بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إن شاء الله darsigan wuxuu noqon doonaa falilaahi alaakhiratu waluula, waa aaya min kitaab illaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aayaddaasi Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: am lilinsaani maa tamannaa falilaahi alaakhiratu waluula. Bini aadamku ma waxa uu tamaniye buu leeyahay? Ilaahay baa iska leh ta hore iyo ta dambaba. Macnaheedu waxa weeyaan oo darsigeennu uu socdaa, adduunka iyo aakhiraba Ilaahay baa maamula subxaana wa tacaala. Ina calayna lalhuda wa ina lana lalaakhirata waluula. Ilaahay wuxuu Qur-aanka aayaad badan ku tilmaamayaa inuu isagu leeyahay adduunyada iyo aakhirada labaduba inay gacantiisa ku jiraan. Taa macnaheedu waxa weeyaan mulkan wa cabiidan ba isagaa u leh, isagaa Ilaahay keligii leh, isagaa keligii ku tasarufa. Si awgeed Qur-aanka waxaa ku soo arooray aayaad badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayo mulku samaawaati walardi inaan cidila wadaagin. Walilaahi mulku samaawaati walardi wallahu calaa kulli shayin qadiir. Lilaahi mulku samaawaati walardi wamaa fiihinna wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaa 19 meelood bay Qur-aanka kaga taallaa mulku samaawaati walardi inuu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waa lafdiga mulku ee markaynu isticmaalno, ama alfaadda kale ee lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi iyo wixii la mid ah, aad bay u tiro badan yihiin. Ilaahay waynu ogsoonnahay inuu cirka iyo dhulka iyo adduunka leeyahay, aakhirana inuu leeyahay. Maxaa loogu soo celcelinayaa? Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la rabaa inaynu rumayno oo aanay rumayn qura inaga noqonaynu ku dhaqanno. Marna waa macluuma shaygu, waa information, waa waxaad ogaatay. Marna waa iimaan iyo caqiide iyo muctaqad oo uu ka dhalanayo markaas suluuk iyo dhaqan. Marna waa macluumo unaad ogaatay in waxaasi sidaa iyo sidaa yihiin. Marna si dhabaad u rumaysay oo noloshaadabaa ku salaysan inaad samayso waxa kan. Ilaahay markuu ina leeyahay subxaana wa tacaala ina lana lalaakhirata waluula, ama falilaahi alaakhiratu waluula, iyo aayaadka la mida, wa huwa Allahu laa ilaaha illaa hu lahu alxamdu fi luula waalaakhirati walahu alxukmu wailayhi turjacuun. Nusuustaasoo dhan Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya subxaana wa tacaala adduunkan iyo aakhiro labadaba isagu keligii inuu leeyahay, ka la mahadiyo ee labadaba lagu mahadiyaa inuu isagu yahay, walahu alxukm, maamulkeeda kale inuu yahay isaga in loo soo noqon doono. Nusuustaa macnaheedu waxay tilmaamaysaa markaa mid waynu isku waafaqsannay inta badan: aakhire marka aad doonayso Ilaahay cabsidiisa iyo cibaado iyo salaad iyo soon iyo kuwa kan inta ugu badan leh waxaynu samaynay inuu aakhiro ajar ku helno. Laakiin Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa subxaana wa tacaala tanna inuu isagu maamulo, aakhiro qura maahee adduunkana inuu isagu maamulo. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa haddaad adduunyo doonaysana Ilaahay baa lehe raalligeli isaga, haddaad aakhiro doonaysana Ilaahay baa leh isaga raalligeli. Labadaba maamulkooda Ilaahay buu subxaana wa tacaala ku jiraa. Fasubxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shay wa ilayhi turjacuun. Inama amruhu ida araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Fasubxaana aladii biyadihi malakuutu kulli shay wa ilayhi turjacuun. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa markaasi subxaana wa tacaala kownka inuu maamulo.
Wuxuu kaloo inoo tilmaamayaa lafaheennana inuu maamulo, oo aayaad qur'aana Ilaahay wuxuu isku xidhay fii suurati Ali Cimraan laba aayadood oo qur'aan oo isku xiga. Mid Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa nolosha iyo siduu u maamulo. Ka labaadna waxaa Ilaahay ku tilmaamayaa kownka iyo siduu uu maamulo. Labada aayadoodna way isku xigaan. Ta koowaad Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: qul illaahuma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa. Nabiyullaahi Moxamed baa Ilaahay ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: qul, waxaad tidhaahdaa, allaahuma maalika almulk, yaa Allah, Ilaahayow adigaa maalik ilmulkiya, boqortooyada dhammaanteed adaa iska leh. Tu'ti lmulka man tashaa, adigaa madaxnimada wax ka siiya dadka dunida ku nool, adaa u qaybiya cidda madax noqonaysa. Wa tanzicu lmulka miman tashaa, kaa doontana Ilaahayow adigaa ka siiba. Bini aadamku waa madaxnimo jecelyo, wuu isku nabaya. Tii hore Ilaahay wuxuu yidhi adaa siiya. Ta labaadna waxaa la yidhi nasci baa lagu tilmaamay, kursiga waa la isku dhejinayaa, laakiin Ilaahu adaa ka siiba baa Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Wa tucizu man tashaau wa tudillu man tashaa, adigaa sharfa oo weyneeya oo casiis ka dhiga ciddaa doonto oo u hiiliya. Wa tudillu man tashaa, ciddaa doontana Ilaahay oo adigaa dulleeya. Biyadika alkhayru innaka calaa kulli shayin qadiir. Wanaag dhammaantii gacantaadu ku jira, wax walbana adigaa awooda. Marka waxaa aayaadkaasi ka warramaya nolosheenna maamulkeeda in Ilaahay leeyahay, cidduu isagu madaxnimo la rabo inay madax noqoto, cidda uu Ilaahay subxaana wa tacaala dacfi la rabo inay ducafo noqoto, cidda uu maamuus iyo magac la rabo in Ilaahay isagu bixiyo siiyo, cidda dullinimo lagu ridayo in Ilaahay subxaana wa tacaala ku rido. Aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu tilmaamaya inuu dunida maamulo, oo maxay sheegaysaa? Tuuliju alleyla fi nnahaar wa tuuliju annahaara fi lleyl wa tukhriju alxaya min almayit wa tukhriju almayita min alxay wa tarzuqu man tashaau bigayri xisaab. Habeenka adigaa Ilaahayow maalinta dhexgeliya baa la leeyahay, maalintana habeenka dhexgeliya. Dunida waxaynu ognaa waa globe, waa kubad yar. Mar kastabana cadceeddu waa joogtaa, dhanna waa maalin, dhanna waa habeen, waanu wareegayaa. Taasi waxay sababaysaa in habeenkii iyo maalintu isdaba socdaan. Marka 24kii saacadoodba dunidu mar kasta waa joogaan. Si kale haddaan u tilmaamo, shanta salaadoodba wakhti walba waa la tukanayaa dunida marka la joogo. Qolaa subax ku jirta, qolaa duhur ku jirta, qaar baa casar jooga, qaar baa maqrib jooga, qaar baa cisho jooga, qaar baa salaatuleyl u kacay. Habeen iyo maalinkii wakhti walba way joogaan. Ilaahay wuxuu tilmaamaya inuu isdhexgeliyana, wakhtina habeenkaa dheeraada oo maalintaa gaabta, oo saacado maalintii ka mid a habeennimada lagu daraa, wakhtina maalintaa dheeraata oo habeenkaa gaabnaada, qoloba inuu u leekaadaba. Waxaa kaloo Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala noloshuna inuu isagu gacanta ku hayo, oo waa maxay? Tukhriju alxaya min almayit, wax dhintay ayaad wax nool ka soo saartaa. Dunida ma jirto cid nolol samaysa oo aan Ilaahay ahayn subxaana wa tacaala. Hadday mid dhireed tahay iyo hadday mid xayawaanta iyo hadday mid bini aadam tahayba, Ilaahayoo qura biqliya oo dhaliya, isagana laayo oo dila. Watukhriju almayita min alxay watarzuqu man tashaau bigayri xisaab. Ciddaad doontana adigaa xisaabli'i waxu siiya. Aayaadkaasi maxay isku xidhayaan?
Mid waa wada rumaysanoo cidina dee ma sheegato. Cadceedda ayaa wada, dayax ayaa wada, kaa cidina ma ku sheeganayso. Kownka yaa maamula? Universkan, xidigaha kan, galaxieskan, waxaan jiree dunida ee wada dhaqaaqaya, wada soconaya, ee aan midna mid ku dhacaynin. Laabudda min mudabbirin xakiim, waa inuu jiraa cid tadbiirkeeda leh oo isagu maamula. Ina rabbakum Allahu aladii khalaqa asamaawaati walard fi sittati ayaam uma istawaa cala alcarsh yudabbir. Ilaahay wuxuu isku tilmaamayaa fii suurati Yuunus inuu isagu tadbiirka leeyahay, inuu maamulo. Ciditaa muran kagama jiro, laakiin Ilaahay wuxuu isugu kagan xidhayaa taa iyo nolosha bini aadamka labadaba inuu isku si uu maamulo. Sidaan taa cidi ugu muransanayn inuu maamulo ayaa caqiidadeenna iyo kitaabkeennu wuxuu dhigayaa aadanaha noloshiisana si la mida in Ilaahay uu maamulo, arsaaqdana inuu isagu qaybiyo. Watarzuqu man tashaau bigayri xisaab. Fii suurati Alacraaf, markii Ilaahay ka warramay khalqiga, ina rabbakum aladii khalaqa asamaawaati walard fi sittati ayaamin uma istawaa cala alcarsh yughshi alleyla annahaara yatlubuhu xahiitha waالshamsa walqamara walnujuuma musakharaatin biamrih. Markii Ilaahay ka warramay khalqiga inuu isagu abuuray samo iyo dhul iyo dayax iyo cadceed iyo xidigo, musakharna inay yihiin, mudallal, sidii Ilaahay ugu talagalayna inay u soconayaan aan midna caasiyaynin, ayaa Ilaahay wuxuu kaloo inoo tilmaamay alaa lahu alkhalqu waalamr. Abuurkana isagaa leh, maamulkana isagaa leh. Sidaan abuurka cidi ugu haysanin ayaan maamulkana cidi ugu haysan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Marka qofka muslimkii muxuu rumaysan yahay? Inaynu wax walba Ilaahay weydiisanno, ilaan isagaa inoo sheegay nolosheenna inuu u maamulo siduu universeka u maamulo. Maa asaabaka min xasanatin fa min Allah. Wax kastoo wanaagu ay heshaan Ilaahay buu ka yimi. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, uma idaa masakum uduru fa ilayhi tajaaruun. Waxaa nimco heshaan baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, Ilaahay bay ka timi. Wax allaaliya waxaad nimco haysato, xoog ha noqoto, jiritaan ha noqoto, caafimaad ha noqoto, caruur ha noqoto, maal ha noqoto. Ma qof baa wax la yimi dunida isagoo sita? Adoo qaawan baa timo, mara yar lagugu duuduubay, qofna waxba haysanin. Meeshanaa timi, yaa lahaa? Waxa yaalla se yaa leh? Dee waagii dhaweyda koronuu dhacay, waa idinkii arkay iyadoo la leeyahay oxygen baa la iibinaya, qofka oxygentii baa ka gooda. Imika yaa kuu xisaabiya? Habeen iyo maalin ba oxygen baynu cabnaa, soo maaha? Kownkan waynu iska nimi, aad nimaadne waxa yaalla Ilaahay baa leh. Hadday beertay, hadday dhultay, hadday hawatay, hadday macdan tahay, hadday dhagax tahay, waxaan waa isku walwalaaqanuun, inagu waxba lamaynan imanin. Sidaa awgeed baa Ilahay wuxuu leeyay wamaa bikum min nicma. Wax kasta oo wanaag iyo nimco a haysataan Ilaahay baa iskale baa Ilaahay yidhi. Uma idaa masakum uduru fa ilayhi tajaaruun. Hadday dhibtu idin haleeshana xaggiisa ayaa u oloshaan ama isagaa xoog u baridaan baa la tilmaamaya subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, taasi waxay keensanaysaa in caqiidadeennu xoogowdo, iimaankeennu kordho, inaad rumaysato arsaaqda intii Alla kuu qoray inaad helayso, adigu ama xaaraan ku raadi ama xalaal ku raadi. Inaad rumaysato qofna inaanu risqigaaga goynaynin ama goyn karinba, ama shaqa ha lagaa eriyo ama tijaaradu ha kaa khasaarto ama waxii doona ha dhacaan, arsaaqda Ilaahay kuu qoray adigoo dhammaysta mooyaane ka tegi maysid. Sidaa awgeed baa waxaa ka mid ah wardigii uu Nebi Maxamed ina baray calayhi salaatu wasalaam: man qaala raditu billahi rabba wabilislaami diina wabimuxammadin nabiya wajabat lahu aljanna. Waxa uu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qofkii yidhaahda raditu billaahi rabban, Ilaahay baan rabbinimo raalli uga noqday. Rabbinimadu waa maxay? Inuu sayid yahay, maalik yahay, mudabbir yahay, shu'uuni naasu isagu xukumo, alrububiya kullaha inuu isagu leeyahay. Marka waagu kuu baryo waxaad leedahay Ilaahay maamulkiisaan raalli ka ahay. Waxaad kaloo leedahay islaamnimadana diin baan u haystaa, oo waa maxay? Inaan Ilaahay u hoggaansamo oo wixii uu faray yeelo. Waxaad kaloo leedahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna nebi baan u rumaysanay, oo ah kaan kaga dayanaya nolosha sida loo maareeyo, loo maamulo, Ilaahay sida loo caabudo. Muslimiintu maanta waxay rabaan inay yidhaahdaan salaaddii nebigaynu tukanaynaa, laakiin dhaqaalihii nebiga aqbali mayno, sakadii nebigaynu bixinaynaa, laakiin siyaasaddii nebiga aqbali mayno. Waa caqli xumooyinka aadka u waaweyn, waayo inaad Ilaahay rabbinimo u aqbasho, islaamna diinnimo u yeesho, Nebi Maxamedna aadminimo u aqbashaa, waxa ka laasimayoo dhammi wuxuu yahay waddoodaa inaad barto unde. Waxaanuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka subax kasta markuu waagu baryo yidhaahda radiitu billaahi rabba wabilislaami diina wabimuxamadin nebiya, fa ana zaciimu la aakhudanna biyadihi xataa udkhilahu aljanna. Xadiis sanadkiisa xasan culammadu ay ku tilmaamayso, Imaam Alalbaanina leeyahy waa xasan ligayri. Anaa gacanta qabanaya kaa ilaa aan jannada geliya buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Adkaarta layna baray ee markaynu tukanayno aynu akhrino, salaadda gudaheeda ku akhrino, ama markaynu salaadda ka baxna aynu akhrino, macnahaasay sheegaysaa inaad rumaysatay in Ilaahay ku maamulo, wuxuu isagu kuugu talagalay mooyaane wax kalena inaanad helaynin. Maxaa ka mid ah? Waxuu nebigu inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixeynka ku yaalla, qofku marka uu yidhaahdo samica Allahu liman xamida, waxa la akhriya maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, allahuma laa maanica lima actayt. Ama tan duburu kullu salaa baa la akhriyaa. Xadiiska Bukhaariyo Muslim ay warinayaan, salaadda markaad ka baxdo waxyaabaha lagu wardiyo waxaa ka mid ah inaad Ilaahay qirto uluuhiyadiisa, qirtid mulkiga inuu isagu leeyahay, qirtid ka keliya loo mahadnaqa inuu yahay, rumaysatid wax walba ka awoodo inuu yahay, oo aad weliba tidhaahdid allahuma laa maanica limaa actayt, Ilaahu waxaad bixiso cidinooma diidi karto. Haddii khalqigoo dhamm isu tago, waxaad noo diiddana cidinama siin karto. Walaa mucطiya lima manact walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Ilaahayow kuwa magaca leh agtaada waxba kama taraan. Waa salaadda marka laga baxo. Salaadda marka lagu jirana waxaa ka mid ah rabbanaa laka alxamdu mila asamaawaati walard wamila maa shi'ta min shayin bacdu, ahla althanaa'i walmajd, axaqu maa qaala alcabd wakulluna laka cabd, allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljaddu. Imaamu Muslim baa warinaya. Idan salaadda markaynu ku jirnana waynu qiraynaa arrinkan, inuu Ilaahay dunidan isagu maamulo, wuxuu ku siiyana inaan cidi kaa mancin karin, waxa uu kuu diidanaya inaan cidi ku siin karin. Salaadda markaad ka baxdana wardiga la akhriyaabay ka mid tahay oo aad mar labaad akhrinayso. Qofka muslimkaa markaa maxaa laga rabaa? Yaqiintaasi inaanay caqligoo qura deginay, inay qalbiga degto. Oo hadday qalbiga degto maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya maxay? Noloshaadu inay sidaa u salaysnaato, noloshaadu inay sidaa ku salaysnaato oo ah inaad rumaysantay maamulkaaga in Ilaahay gacanta kugu hayo, isaga aad baridid, isaga aad cibaadaysatid, isaga aad gacantiisa waxa ku jira raadisid, isaga aad raalli gelisid, khalqigoo dhammina aanay shaqadaada ahayn. Bal ee Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa mushkilaadku Insaanku waxa ugu badanee uu ka fakera markuu dunida jooga, ama dhib qabsatuu xal u raadinaya, solution, ama risqi buu raadinaya. Ilaahayna wuxuu leeyay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofkii Ilaahay ka dhowrsada ee jidkaa Ilaahay aqbala, wixii cidhiidhiya Ilaahay wadduu uga bixiyaa, makhraj buu u yeelaa. Qofkii Ilaahay ka cabsada, meel aanu isagu xisaabta ku darin baa Ilaahay ka arsaaqa. Adigu waxa laga yaabaa inaad wax isu geegeysato, isleedahay maanta halkaasaa wax badanaad ka soo heli kartaa, inaad waxba ka weydaaba suurtagala. Meel aanad waxbaba ka filayna in Ilaahay subxaana wa tacaala kaa siiyo. Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyay: waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Ciddii Ilaahay tala saarata, Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ku filan. Ayuha alaxiba, nusuustan haddaynu si dhaba u rumaysannay, waxay noqonaysaa wax kasta inaynu isaga ka raadino. Dhibi markay ku qabsato, maxaa kugu soo dhaca? Marka aan nusuustani aad inoo degin, waxa kugu soo dhaca bartalow kii aa ilmaadeerka haydene hebel ama heblaayo yaad u tagtaa, yaad wax weydiisataa, xaggaad ula kacdaa, markaaba xaggaasaad ka fakartaa. Laakiin hadday nusuustani qalbigeenna degto, ugu horayn intaynan asbaab kale raadin, Ilaahay xaggiisa ay ugu kaci lahayn. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maxaa axaadiistu tilmaamaysay? Idaa xasabahu amrun fazaca ila asalaa. Haddii dhibi qabsato, salaadda xaggeedu u carari jiray. Yacni mushkiladiisii xalkeeda Ilaahay buu ka raadinayay kow, intaanu bini aadam iyo cid kala qabanin. Ilaahay inuu dunida maamulo wuxuu inoo tilmaamayaa Qur-aanka qisa Ilaahay ka warramay reer Banu Israa'iil oo la dullaystay, Fircoon oo cala fi lard, dhulka ku kibray oo fasahaadiyey. Ilaahay baa wuxuu leeyahy: wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu fi lard. Waxaan doonay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu, inaanu gallad siino oo ku galladaysanno kuwa dunida lagu dullaystay, oo maxay ka yeelno? Wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarihiin baa Ilaahay yidhi. Kuwa inaan madax ka dhigaa baan rabaa baa Ilaahay leeyahy. Kuwani waa kuwee? Waa kuwii reer Banu Israa'iile wiilashoodana la gowracayay, hablahoodana la addoonsanayey, nolosha caynkaasiya ku sugnaabaa Ilaahay leeyahay waxaan rabaa inaan kuwan madax ka dhigo. Oo Ilaahay muxuu leeyahay? Wanumakkina lahum fi lard wanuriya fircawna wahaamaana wajunuudahuma ma kaanuu yaxdaruun. Waxaan rabaa baa Ilaahay leeyahay kuwaa inaan dhulka makansiiyo, gacanta u geliyo, oo aan tusiyo baa Ilaahay yidhi Fircawn iyo Haamaan iyo ciidamadoodu wixii ay ka cabsanayeen. Fircoon waa boqor, Haamaan waa wasiirkiisii, wasiir ilawal, prime ministerkiisii miya. Ciidamo tiro badan bay haystaan. Iyagoo intaasoo dhan haysta baa Ilaahay leeyahy baa waxaan rabaa inaan tusiyo baa Ilaahay leeyahy waxay ka cabsanayeen oo ahaa in qof reer Banu Israa'iil ka soo baxo. Si aan qofba u soo bixin bay idhaaheen gowracno. Ilaahay tadbiirkiisa u fiirso. Fircoonkii caynkaa ahaa ayaa wiil Muuse la yidhaahda calayhi salaam oo yaroo dhashay ayaa Ilaahay intuu soo qaaday la yidhi: Fircoon adigu kori. Guriga Fircoon baa la keenay. Islaantiisii unbaa laga furfuri waayoo tidhi: waa quratu cayn, waxaan rabaa waa inuu wanaag inoo noqdaaba laga yaabaa. Wuu ka aqbalay. Isagaa la yidhi kori, wuu koriyey. Markuu koriyeyna isagaa lagu sababay inuu meesha ka qaado, qabsado. Reer Banu Israa'iil Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Muuse markii loo soo diray ee Fircoon iyo gruubkiisa la halaagi doono, reer Banu Israa'iil xoog may lahayn. Ilaahay Nebi Muuse wuxuu yidhi: habeen guuraysii oo xaggee qabadsii, ka bax magaalada. Wuu ka baxa, wuu guuraysiiyey.
Bad markay soo gaadheen, ciidamadii kalena daba socdaan, ayay meel ay u dhaqaaqaan oo kale waayeen. Xaggan waa baddii, xagganna waa Fircoon ciidamadiisii oo aanay la dagaalami karaynin. Dadkii waxay yidhaahdeen: "Innaa lamudrakuun, Nabi Muuse waa layna qabtay, layna haleel," ayay yidhaahdeen. Nebiyullaahi Muuse wuxuu tilmaamayaa: war adduunkan Ilaahay baa maamule, Fircoon ma maamulo. "Kalaa inna maciya Rabbii sayahdiin," buu yidhi. Warkaa iska dhaafa, buu yidhi, aniga macayga waxa ah maxay? Rabbigay, isagaana ii jid bixinaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: "Faawxaynaa ilaa Muusa an idrib bicasaaka albaxr fanfalaq fakaana kullu firqin katawdi alcadiim." Muuse waxaan u waxyooday baa Ilaahay yidhi, ushaada badda ku dhufo. Ul iyo bad maxaa iska galay? Asbaabta bini aadamka iyo macquulka insaanka haddaynu ku xisaabtanno, uli bad waxba kuma samayso, ama ku dhufo ama ku rid, saa doontaba yeel. Ilaahayse wuxuu yidhi: usha adigu badda ku dhufo. Nebi Muuse su'aal ma keenina, ushu maxay badda ka qabanaysaa ma odhanin. Ee maadaama Ilaahay yidhi ku dhufo, khalaas, Ilaahay isagaa dunida maamulu rumaysan yihi. Wuu ku dhuftay. Ilaahay baa inooga warramaya, wuxuu leeyahy: "Fanfalaqa fakaana kullu firqin ka tawdi alcadiim." Baddii intaan kala dilaaciyey ayay laba buuroodoo waaweyn oo kala noqdeen biyihii. Oo meeshii maxay soo baxday? Ma waddo dhoobal oo ay ku limanayaan baa? Maya, dariiqan yabasa baa Ilaahay ku tilmaamay, jid engegan baan u bixiyey. Waa meeshii hadda baddu joogtay. Markii Ilaahay kala kaxeeyey wuxuu ka dhigay maxay? Jid bannaan baa laga dhigoo engegan. Saasuu ku maray Nebi Muuse iyo ciddii la socotay. Waazlafnaa thama alaakhariina waanjaynaa Muusa waman macahu ajmaciin. Wixii ka dambeeyeyna meeshaa lagu halaagay. Ilaahay innagana wuxuu ina leeyahay: "Inna fii dalika la aayatan wamaa kaana akharuhum mu'miniin," baa Ilahay yidhi. Arrinkan calaama idinku sugana wax ku fahamtaan, laakiin dadka inta badani rumayn maysa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu Alraxiim. Ayuha alaxiba, Ilaahay qisas badan buu Qur-aanka inoogaga warramayaa, uu inoo tilmaamayo. Tu'ti lmulka man tashaau wa tanzicu lmulka miman tashaa. Maxaa ka mid ah? Fii suurati Yuusuf qisaa Ilaahay ka warramay, wiil yar oo Yuusuf la yidhaahdo oo walaaladii colaadiyeen oo god lagu riday, oo dabeetana godkii inta laga qaaday sida xoolaha la iibiyey, oo haddana iibkii ku dhacay guri boqortooye uu geeyey, oo gabadhii joogtay ay hunguraysay, oo haddana markays tidhi kufse ee uu diiday la xidhay oo xabsi galay. Xabsiga isagoo ku jira, boqorkii dhammaaye meesha haystay uu riyo ku riyooday, dabeetana uu waayey cid fasirta. Qolo Nebi Yuusuf xabsiga kula jiri jirtoo ka soo baxday ayaa ninkii yidhi: "Warnaa garanaya riyadan cid inoo fasirta?" Dabeetana riyadii qaaday oo u geeyey Nebi Yuusuf oo xabsiga ku jira. Wuu u fasiray riyadii, muu odhanin kuwii xidhay baa tidhiyo kuwii caynkana, wuu u fasiray. Kadibna biamri illaahi waa laga soo daayay xabsigii, bale waddankii baa ra'iisul wasaare looga dhigay, miyaynu odhanaynaa madax looga dhigay. Markaasuu haddana dadkii wuxuu ka badbaadiyey abaaro ku soo socday oo khita iqtisaadiya oo 15 sannadooda. Iminka qolada baarlamaanadii waxay dhahaa 5 sannadood budgetkoodii ama khitadoodii baa la dhigay. Nebiyullaahi Yuusuf mid 15 sannadooda buu dhigay. 7 wax la beeran doono oo la kaydin doono, 7 dambe oo abaaro waxaa la cuni doono, sanad ku xigo oo haddana khayr badan noqon doono. Qisadani maxay tilmaamaysaa? Waxaan uga jeednaa, anigu qisada ma rabna inaan ka warranno, laakiin waxaan tilmaamaynaa uun tadbiirullah, Ilaahay siduu wuxuu doonayo u sameeyo, u maamulo. Wiil yar oo god lagu riday in Ilaahay waddadaa mariyo ilaa uu ka dhigo boqor. Intaad adigu is odhan lahayd ilmo yaroo god cidle ku yaal lagu riday baa waddan maamulay, ma is odhan lahayd?
Bale waddankii markaa dunida ugu weynaayo Masar ahaa, Ummu Dunya lagu tilmaamayey, ayaa inan yaroo god Falastiin ku yaalla lagu riday ayaa maamuli doona. Waa ghariiba min gharaa'ib dunya, laakiin Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa tadbiirkiisa. Saa awgeed ba qisadaa marka Ilaahay ka warramaya wuxuu leeyahay: wallahu ghaalibun calaa amrihi walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ilaahay arrimihiisa isaga ku xog badan, haalib ku ah, laakiin dadka inta badani ma oga baa Ilaahay yidhi. Dadka inta badani cid kaley marti u yihiin. Maanta maxaa caalamulislaami muslimiinta haysta? Gaal bay marti u wada yihiin. Isagaa laga cabsan, Ilaahay laga cabsan maayo, laakiin gaalku inuu waxyeelayaa la rumaysay oo gaalkaa laga cabsanaya. Ayuha alaxiba, Sheekh kale iga dambeeyo, waan soo koobayaa dariska. Maxaan dariskan u akhrinaya? Falilaahi alaakhiratu waluula. Maxaynu u sharxaynaa? Waxaan u sharxaynaa ka dhalanaya wuxuu yahay dad muslimiin oo Ilaahay rumaysan baynu nay, arrimaheennoo dhan inaynu Ilaahay u bandhiganno. Mu'minu aali Fircawn muxuu lahaa? Fasatadkuruuna maa aquulu lakum wa ufawidu amrii ila Allah. Tolkayow, waa xasuusan doontaan waxa aan idin leeyahay, aniguse ufawidu amrii ila Allah, anigu arrimahayga Ilaahay baan u bandhigtay. In Allaha basiirun bilcibaad, Ilaahay waa kii arkaya addoomihiisa. Ilaahayna wuxuu inoo sheegay markaa: fawaqaahu Allahu sayi'aati maa makaruu. Fircoon iyo kooxdiisii wixii ay u degeen ee dhib ahaayoo dhan Ilaahay baa ka ilaaliyey. Waxaaqa biaali Fircawna suu'a alcadaab. Reer Fircoonna cadaabkii ugu kululaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka waraabiyey. Darsigani wuxuu ku kooban yahay adduunyadu waa wax yar, aakhirana waa meesha loo socday aan dhammaanaynin, infinity. Adduunkana 50, 60, 70, qofka gabooba inu dhahna wuu cimriyey 80, waxaasaa jiraysa adduunka 80 sano ama 100 sannadood iyo nolol infinity ah aan xuduud lahayn isbarbar dhig. Mar labaad waxaad rumaysataa in Ilaahay tanna maamulo, taa dambena isagu maamulo. Sida taa dambe isaga uga rajaynaysa aanaad cid kale uga rajaynaynin. Aakhiro ma cidaynu rajaynayno kalaa jira? Yowma yafiru almar'u min akhiihi, cid walba maalintaa waa laga cararaya, hooye, aabbo, walaal, wa fasiilatihi alatii tu'wiihi waman fi lardi jamiican uma yunjiibu, qof waliba raadinaya. Taa sida aanad cidna ugu tiirsanayn, tanna waa inaynu rumaysanaa Ilaahay oo keliya inaynu ku tiirsanaano. Tanaynu joognana waa inaynu saa rumaysanaa. Tilka daaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada walaa caaqibatu lilmuttaqiin baa Ilaah yidhi. Aakhira waa taa. Adduunkanna waa inaynu garannaa wabtaqi fiima aataaka Allahu daara alaakhira. Wax allaaliya wixii Ilaahay ina siiyey, hadday xoolatay, hadday caqlitay, hadday tacliintay, hadday garasho tahay, hadday aftahannimo tahay, hadday gabyaannimo, wax allaaliya wixii awooda Ilaahay ku siiyey ku raadi baa la yidhi addaar alaakhira. Wabtaqi fiima aataaka Allah, wixii Alla ku siiyey daarta aakhira ku raadi. Walaa tansa nasiibaka min addunya baa la yidhi. Adduunkana dheeftaada ha ilaabin, laakiin dheefta adduunna waa inaad rumaysataa inay Ilaahay ku xidhantay, isaguun iyadana weydiiso. Waaxsin kama axsana Allahu ilayka walaa tabqi alfasaada fi lard. Ayuha alaxiba, adduunyada Ilaahay baa maamula. Ilaahayna wuxuu yidhi adduunyo ninkii doonaya, man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid. Kuwa adduunyada raadinaya baa Ilaahay yidhi intaanu annagu doonna baa Ilaahay yidhi baan usoo horumarinayaa kaan doono.
Iyo intaan doona baa Ilaahay yidhi. Uma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuman madxuura. Hadhowna jahannamaan ku gurayaa baa Ilaahay yidhi. Idan adduunyadii Ilaahay wuxuu leeyahay, xataa haddaad adduunyo raadinayso, anigunbaa intaan doono ku siinaya baa Ilaahay yidhi. Inta kale heli maysid, qofkaan doonana siinaya. Adduunyada siinteeduna kuma xidhna gaal iyo muslim toona. Numiddu haaulaa'i, Ilaahay wuxuu yidhi, kuwan iyo kuwaba wax baanu ka siinaynaa adduunka, waayo waa imtixaamun. Maxaa laynaga rabaa marka? Waman araada alaakhirata wasaca laha sacyaha wahuwa mu'minun faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuura. Kula numiddu haaulaa'i wa haaulaa'i min caطaa'i rabbik wama kaana caطaa'u rabbika maxduura. Kelmaddayda ugu dambaysaa markaa waxay tahay, ayuha alaxiba, waxa aynu rumaysannahay aan dhaqan u bedelno. Waxaad rumaysannahay Ilaahay inuu adduunkana maamulo, aakhirana maamulo. Dhaqankeenna ha ka muuqato. Markaa dhaqankaynu ku dhaqmayno markaynu dunida joogno, taasi ha ka muuqato, oo aan noqonno wax walba inaynu Ilaahay ugu tiirsanaanno, wax kasta inaynu isaga weydiisanno. Qisa yaroo ghariibaan idiin sheegayaa. Nin dadka Ilaahay ku xidhan ah ayaa maalin Yurub wuxuu igu yidhi, gurigayguunbaaban lumay buu yidhi. Magaaladii si fiican umuu garanay, gurigii baan ka lumay buu yidhi. Si kasta waan u socdo, waan waayey buu yidhi. Markii dambe aan sidhi buu yidhi, warta hedhe, gurigaagii maad Ilaahay weydiisatay, idinka ma idinku soo dhici lahay? Intaan istaagay baan Ilaahay baryey buu yidhi, Ilaahu gurigaygii hanuuni. Waan dhaqaaquun, anigoo hortaagan unbaaban is arkay buu yidhi. Yacni dadku markuu Ilaahay rumeeyo, qofku si dhaba u rumeeyo, noloshiisoo dhan baa Ilaahay ku xidhantaa. Guri uu ka lumay ismuu odhan bal dadka weydiiyo adraska ayaa garanaya dhehe, Ilaahay weydii unbuu is yidhi. Ilaahay markuu weydiiyeyna, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu uga jawaabay, wuu gartay gurigiisii, wuu is hortaagay. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu inagu anfaco qur-aankiisaasi, caqiidadeena mid toosan in la ka yeelo, dhaqankeennana in Ilaahay waafajiyo kitaabka qur-aanka aynu rumaysannahay. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.